Soo dhow daawade, maanta waxaan kula wadaagi doonaa siyaabaha aad wax ku akhrin kartid. Maanta haddii aad waxba aadan jecleen, akhriska aadan jecleen, inaad wax akhriso aad jecleen, sidee baad akhriska kula qabsan kartaa ee aad ku jeclaan kartaa? Waxaad ku jeclaan kartaa qodobka koowaad, marka ugu horeysa waxaad akhrinayso ha noqdaan wax aad jeceshahay. Tusaalo kale, mowduuc aad jeceshahay. Haddii sheekooyinka aad jeceshahay, buuggaad akhrinayso sheeko ka dhigo. Haddii historyga aad jeceshahay iyo biographyga, buuggaad akhrinayso biography ka dhigo. Marka labaad, waxaa sameysaa jimlada aad akhrinaysid ama waxa la dhahaa setning ama sentencesyada aad akhrinaysid kor u akhri, kor ugu dhawaaq. Føle med hjerte. You see, halkaasaan hadda akhrinaa. Føle med hjerte, kor ugu dhawaaq. Maxaa kuu fududaanaysa markaa? Waxaa kuu fududaanaysa berri markaad mar labaad wax akhrinaysid in maskaxdaada ay soo jeesato, ay kasoo laabato meel kale inay ku mashquusho, isla markaana ay xiisayso waxa codka dheere afkaada kasoo baxay, indhahaadana ay haayaan. So isku day inaad kor u akhrisid. Amisa yaree waxa aad akhrinaysid, wax badan ha akhrino, wax yar ku bilow. Sidoo kale waxaad jeceshahay ka dhig waxaad akhrinaysid. Sidoo kale kor ugu dhawaaq. Marka aad pagekan dhammaysid oo aad isku laabtid berri, haddana pagekii, isla pagekii mar kale akhri. Markaa kadib u gudub pageka labaad ama jimlada labaad u gudub. Way kuu fududaanaysaa, maalin dambe waad jeclaanaysaa akhriska. Ogo, waa tactic la isticmaalo, psychological ahaan ayaynu ku anfici doontaa insha Allah. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.